Cidduu rabo Ilaahay cizeeya, cidduu rabo Ilaahay duleeya. Khayr oo dhan gacantiisu ku jiraa. Sidaa darteed baan ku leeyahay, Ilaahay baa arrintaada gacanta ku hayee, ka seexo mar haddaad intaan akhrisay 110 jeer. Sida aynii sheegay, waxaa sameeyey tobanaan ummatu Maxamed ka mid ah, rag iyo dumar ah. Waxaa ka mid a gabar tiri, gaarigii aan ku riyoonayana Ilaahay gacantu iisoo geliyey markaan intaan akhriyey, shaqadiina waa layga bedelo, shaqo ka saraysaa la siiyey isla kambanigii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada rajadaani quruxda badan, kalsoonidu inay noo sii siyaado aan Ilaahay ku qabno subxaanahu wa tacaala ayay tani qeyb ka tahay. Noloshaadoo dhan haddii aad doonaysid inaad beddeshid oo aad ka beddeshid dhibka ay ku sugan tahay, ka beddeshid in Ilaahay dulliga kaa dulqaado, dulliga nololeed, dulliga caafimaad, dulliga qeybaha kala duwan ee nolosha, in Ilaahay ku ciseeya haddaad rabtid, in Ilaahay ku irsaaqo bilaa xisaab, in Ilaahay faqriga kaa dabar jaro, in Ilaahay haddaadan waxba haysan uu wax ku siiyo, meel aadan filayn uu wax kaa soo geliyo, haddaa wax haysatana Ilaahay kuu kordhiyo, kuu barakeeyo. Haddii aad doonaysid, u fadhiiso inta tan, wakhtigaana akhri. Qisada wehelisa markaan kuu sheegana dhiirigelin baad ka sii qaadaysaa, waxaad sii aaminaysaa aayaadka Ilaahay, waxaad noqonaysaa mid la saaxiiba aayaadka Ilaahay oo la jirka Qur-aanka Kariimka ayaa aayaadkiisa ku gaaraya danihiisa iyo rajihiisa iyo amuurihiisa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaad Ilaahay taladiina u dhiibataan, kadibna ayna ka walwalin noloshan dhexdeeda, oo aad raalli noqotaan, oo aad aamintaan, oo aad yaqiinisaan aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanan idiin tilmaamayaa, idiin sheegayaa sidaad kuwii horeba ugu guulaysateen si ka weyn oo ka weyn inaad ugu guulaysan doontaan. Keliya waxaan lagaa rabaa waxa weeye inaad soo weyse qaadatid. Markaad soo weyse qaadatid, laba ragcaad tukanaysaa. Xilligaad tukanaysidna waa xilliga duxada loo yaqaano, salaatu duxa. Haddaa rabti u niyeyso. Horaan uga hadlay, Badbaada Channel baad ka helaysaa salaatu duxa iyo axkaamteeda. Laakiin waa salaad barqadii la tukado, salaad subax kadib qoraxdu soo baxdo, 1 saac, 2 saac ilaa 4 saac ilaa 5 saac la tukado. Hase yeeshee 2 saac, 4 saac inta u dhexaysa ku aadi barqada, waqtigaa ayaa duxa la yidhaahdaa. Waqtigaasaa labada ragco tukanaysa. Waqtigaas ayaan camalkan kuu sheegaya aad samaynaysaa. Waqtiga Ilaahay ku dhaartay weye, waduxaa walleyli idaa sajaa. Duxadu waa waqtigaa barqada ah. Dadka baadiyaha soo marana waa fahmayaan ubadka yaryarka ee geelu uu dhalay xilliga ay cagagubyoodaan oo qoraxdu gubto, macnaha xilliga qoraxdu soo kululaanayso waay. Waqtigaasaa laba ragca tukanaysaa. Markaad tukatid labada ragcadood, aad ka baxdid bartii aad ku tukatay adoo fadhiya, ayaad waxaad akhrisanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka basmalada 19 jeer ayaad akhrisanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, adoo ku akhrinaya jawi aad Ilaahay iskugu duleynaysid, Ilaahay hortiis aad isku daciifinaysid, ku tawaaducaysid, qalbigaada ka soo go'ay. Niyadduna waa inay ku xadidnaataa. Markaad akhrisanaysid camalkan samaynaysid, niyaddu ha xadidnaato, niyaddu mid faafsanaysa ahaan. Shaygaa rabtid niyadda ku qabso. Waxa aad rabtid adiga ee markaas kaa maqan ee aad raadinaysay ee aad daba socotay niyadda ku qabso. Niyadda waa inay kuu xadidan tahay, kuu kooban tahay, shay magacaaban oo hebel la yiraahdo aada niyadda gashatay. Kadib baa bismi illaahi araxmaani araxiim 19 jeer akhrisanaysaa. Bisinka xarfihiisa waa 19, xarfihiisaad ku laba jibaaraysa, macnaa 19 jeer baad akhrisanaysaa, tiro u dhiganta xarfihiisa uu ka kooban yahay bisinka ama basmaladu ay ka kooban tahay. Kadib baad u imaanaysaa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa furaha farajka iyo khayrka iyo farxadda. 10 jeer baad ku salinaysaa Nebi Maxamed. Salligaad akhrisanaysaa salliga Ibraahimiyadii loo yaqaano ee ataxiyaadkan ku akhrino, oo ah allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Yacni 10 jeer baa intaa ku celinaysaa. Salliga Ibraahimiyada ee qiimaha badan ayaa 10 jeer akhrisanaysaa. Kadib baan camalkan kuu sheegay u imaanaysaa ood akhrisanaysid 110 jeer. 110 jeer baad ku celinaysaa. Waana aayad ama waxaan dhihi karnaa waa laba aayadood, laakiin noo xisaabsan hal aayad.
Oo cajiiba. Naguma horeysa aayaddan, markii ugu horreysa aan ka hadlaya ama barnaamij kusoo qaadanaya maaha. Ayaddu waa aayad mucjisaa, riwaayado badan ay ku soo arooreen, waxayna ku saabsan tahayba yacni Ilaahay inuu wax uu rabo qofku rabo siinayo. Deynta laga akhristaa inuu Ilaahay kuu kaalmayo inaad deynta iska bixisid, inaad faqriga ka baxdid, inaad hooseynta ka baxdid, in Ilaahay kor kuu yeelo insha Allahu tacaala. Arrimahaada dhan ayay aayaddaani ku saabsan tahay. Musxafka kitaabka Qur-aanka soo qaado, xataa haddaad xafidsan tahay mushkilad maaha, musxafka soo qaado. Waxaan rabaa inaad ku akhrisid si tafakur ah, aada u fiirsanaysid xarfaha kala duwan, xarfaha kala duwan ee aayaddan ay leedahay baad saa isha ula raacraacaysaa, baad saad ula socsoconaysaa. Suuratu Al Cimraan bay aayaddaasi ku jirtaa. Musxafka soo qaado, cidi kaama xigta, kitaabka gurigaaduu yaallaa, waan hubaa inuu ka agdhow yahay. Kadibna aayadda tix raac, macnaha aayaddani niyadaada ku xooji, ku nab. Aayaddu maxay leedahay? Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Aayadda 26aad iyo 27aad, Suuratu Al Cimraan. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaa ku tiraahdaa dadka, u sheegtaa dadkan niyad jabay iyo dadkan wareersan iyo dadkan buuqsan iyo waxaan waxaa uga sheekaysaa ayaa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed u sheegtaa ilaa qiyaamaha ku imaan doona Ilaahay inuu yahay mulkiga kan bixiya hantida iyo boqortooyada iyo madaxnimada iyo xilka iyo kursiga iyo sandanada iyo shaqada iyo waxaan Ilaahay baa bixiya, qofku doonuuna siiyaa, qofku doonuuna ka qaadaa. Shalay nin baa madaxweyne ahaa, nin baa mas-uul ahaa, maanta maaha, waa shacab. Shalay nin baa hantiile ahaa, maanta waa cayr. Shalay mid baa faqiir ahaa, maanta waa qani. Shalay mid baa la tin jilicsanaya, maanta waa madax. Isbedbedel waay, la soco. Cidduu rabo Ilaahay cizeeya, cidduu rabo Ilaahay duleeya. Khayr oo dhan gacantiisu ku jiraa. Sidaa darteed baan ku leeyahay Ilaahay baa arrintaada gacanta ku hayee, ka seexo mar haddaad intaan akhrisay 110 jeer. Biyadika alkhayr, marka khayrkaasaan rabaa wey oo wax walba ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah habeenkii maalintii la isdhexgeliyo. Maalin baa joogaysa, say u joogtay baxaysa, habeen baa imaanaya, habeen baa suu joogo baxaya, maalin baa imaanaysa. Wax nool baa wax meyda laga soo saaraa, yacni wax nool baa waxa laga dhalaya wax dhintay, wax dhintayna wax nool baa laga soo saaraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asagaa irsaaqa cidduu rabo bikayri xisaabin, isagoon loo taana taanaynoo lagu tirtirinoo lagu xisaabin. Ilaahw kuwaa igu dardheh. Sida aynii sheegay waxaa sameeyey tobanaan ummatu Maxamed ka mid ah, rag iyo dumar ah. Waxaa ka mid a gabar tiri meel baan ka shaqaynayay, markaan qisada arrintan ku saabsan iyo camalkan aan maqlay waan sameeyey, anoo markaas u niyeysanaya in Ilaahay shaqadan meel, yacni shaqada qeyb kore oo ka mushaar badan oo ka tixgelin badan inuu Ilaahay geeyo. Gaarina u siiyo, shaqaalaha dhan gaari wataan, gaarina anugu dee mushaarka waxaa cunan buu noqonaya, kama gadan karo. Gaarigaan ku riyoonayo inuu Ilaahay siiyo. Sidii baa dhacday, gaarigii aan ku riyoonayana Ilaahay gacantuu iisoo geliyay markaan intaan akhriyey. Shaqadiina waa layga bedelo, shaqo ka saraysaa la siiyey isla kambanigii. Alxamdulilaahi, maanta barwaaqaan ku noola, xisaabna ma lahan. Ilaahay ummaddu sidaas iyo wax ay doonayeen oo kale uu ku siiyey. Ka mid noqo ummadaas Ilaahay aayaadkiisa cidi kaama xigtee. Sii sheergaraya, walaalaha kale usii gudbiya, like-na u samee. Allah ku sharfo, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.